Ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa xabsiga dhigay odayaal dhowaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug kaga dhawaaqay in beeshooda ay ku dhaqayaan shareecada Islaamka, taasoo la rumaysan yahay inay ahayd heshiis ay soo wada galeen qaar ka mid ah beelaha gobolka Mudug iyo kooxda ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in odayaasha la qabtay ay qabteen ciidanka ammaanka ee Puntland, su'aalana ay weydiinayaan si loo ogaado xaqada rasmiga ee ku saabsan ku dhawaaqidda maxkamadan ee beeshu ay ku dhawaaqday. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qabashada odayaashan. Waxay qaarkood Gaalkacyo dhowaan kaga dhawaaqeen inay qaateen shareecada Islaamka. Waxay sheegeen inay isku xukumi doonaan oo ay ku kala bixi doonaan dadka kala duwan ee beelaha ay ishayaan. Laakiin ciidanka ammaanka ayaa tallaabadan qaaday markii ay heleen amarkan, waxaana horey loo sheegay inuu jiray fariimo kala duwan oo dhinacyada dhex maray, gaar ahaana halkaas markii uu booqday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo odayaasha dhaqanka ee gobolka ay ka wada hadleen arrimaha ku saabsan cadaadisyada iyo heshiisyo ay soo galeen beelaha gobolka Mudug oo ay la galeen kooxda Al-Shabaab. Ma qarsoona in qaar ka mid odayaasha dhaqanka ee beelaha gobolku ay tageen deegaanada ay Shabaab maamulaan ee gobolada koonfureed ee Soomaaliya, gaar ahaana Jubbooyinka. Halkaas waxa ay kula kulmeen qaar ka mid ah xubnaha ugu sarreeya Al-Shabaab. Waxay soo wada galeen heshiisyo ku aadan in la isnabadgeliyo. Waxaa ugu waaweynaa qodobadana ka mid ahaa in gobolka looga dhawaaqo maxkamad shareecada Islaamka. Kulamo kala duwan iyo hadallo dhinacyadu ay yeesheen Kasakow, waxaa jiray guddi dhinacyadu ay magacaabeen oo dhabaha u xaaraya dhismaha maxkamadaas. Guddigaas ayaa la sheegay in arrintiisu ay fashilantay markii Puntland ay si cad u diiday maxkamadaas oo ay sheegtay inaysan deegaankan looga dhawaaqi karin. Laakiin mid ka mid ah beelaha gobolka ayaa ku dhiiratay ku dhawaaqidda go'aanka, waxaana ay kaga dhawaaqeen magaalada Gaalkacyo sida dhowaan lagu baahiyey warbaahinta gudaha. Waxayna sheegeen inay isku dhaqayaan shareecada Islaamka sida ka muuqatay hadalladii ay warbaahinta la wadaageen.
Waxaynu isugu nimid ama hadda ka hor aan idiin keennay waxaa weeye, mar haddii shareecada diinta Islaamka inaynu ummadda aan la joognana kula dhaqanno, annaguna ku dhaqanno, waxa weeye wax inoo eg weeye. Markii horena dee shareecada diinta Islaamka waa haysano, Islaam baynu ahayn, laakiin yaa dhaweydoo aan joognay baa waxaa ku dhacay nin baa layihi ha la dhaarsho, markaasaa la dastuurka ha lagu dhaarsho. Dastuurna shareecad diinta Islaamka wax waafaqsan ma ah. Innagu maanta intaan waa u tahniideynayaa, ama intaan ha ahaato ama inta maqan ha ahaato, shareecada diinta Islaamka in la qaato oo lagu dhaqmo oo ummadda wixii haatan ka habowsan lagu soo hanuunsho, intaasaanu ku baaqaynaa.
Hadhow marka qiyaamaha la yimaado, Ilaahay subxaana wa tacaala lifasli alqadaa markuu yimaado oo dad kale ku xukumayo, baa waxaa la yidhi, xadiis baan ku arkay, ummad fara badan oo gaalowday oo naartii u socoto, oo halkaa marka la soo joojiyo ummad fara badan oo islaamkiiba uu wax yar noqdo, iyo Ilaahay wuxuu leeyahay: "Alam achad ilaykum yaa bani aadama, war reer bani aadama, muwaana ballan idinla qaadinin, anlaa tacbudu shaydaan, ilaa shaydaan ha caabudina muwaana idin odhan? Innahu shaydaanku lakum idinka caduwun mubiin, cadow cad buu idin yahay. War shaydaan ha caabudina muwaana idin odhan? Waana icbuduuna, aniga ya caabudu muwaana idin odhanin? Haadaa siraadu mustaqiim, jidkaasu ki toosan weeye, qaada muwaana idin odhanin? Walaqad adalla minkum jibilan kaiiran, ummad fara badan baa luntay oo buuro camal eh. Afalam takuunu tacqiluuna, wax aqle muwaan idinku arag?" Waa macnaha hadal yaab aad mooddo inuu ku jiro. War waa aniga idin digay oo idin war iska ilaaliya oo ballanka idinla qaadaye, maxaa idinku dhacay maanta? Qiyaamihii baa la dhooban yahay, ummaddiina wata halkaa iyadoo farihii ka badatay martee. Cajab baad mooddaa inay ku jirto. Marka waa marka gaaladu leeyihiin: "Rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin." Gaaladaa waxay jeclaan lahaayeen baa la leeyahay inay islaam noqdaan. Marka islaamnimadu waxaa weeye waa waxa noocaas oo qaaligaa weeye, Ilaahayna uu leeyahay islaamnimo la imaado. Intaa markaan ka gudbo, waxaa weeye shareecada Islaamka waanu qaadanay, awalna waan naqaanay, waana ku dhaqmaynay. Haddana xukunka uu sheikhu sheegay, Sheekh Saciid, baa waddanka ka dhiman, xukunkiina waa fulinaynaa insha Allahu. Wixii nala degan iyo annaga dhexdeedaba xukunka waa ka fulinaynaa haddii Alla, shareecadana waa ku dhaqmaynaa.
Nooc kasta aan ahaano, Muslim iyo gaalaba waxaa loo wada noqonayaa oo dariiqa la wada hayo uu yahay waa Ilaahay xaggiisa. Adduunkan hadda aan taagannahay dushiisana Rabbi asaga ayaa nagu xukuma. Waman lam yaxkum bimaa unzila laha fa ulaa'ika hum alkaafiruun, fa ulaa'ika hum alfaasiquun, fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Intiinaan meesha fadhida waxaan hadda weydiinayaa, maxaan isku xukunaa? Ma shareecadii Islaamka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey ee uu Nebi Maxamed u soo dhiibay ee uu asxaabta baray, taabiciyiintii baray, tabi taabiciyiintii baray, khulafaa raashidiintii baray, miyaan isku xukunaa mase waxaan isku xukunaa xeerka qoyska? Ma ii jawaabtaan? Maxaan isku xukunaa? Xeerka qoyska iyo Lenin iyo Marx iyo Engels wixii ay soo dejiyeen ayaan isku xukunaa. Ma u laaban karnaa marka isteerinka? Ma u dugi karnaa kitaabka Ilaahay inaan aadno oo aan isku xukunno oo aan qaadanno? Haddaan nahay beesha Cali Ibraahim, waxaan qaadanay shareecada Islaamka. Shareecada Islaamka ayaan qaadanay, ayadaan isku xukumaynaa, ayadaan isku wadnaa. Haddii qof layga dilo subaxa saaka ah, kitaabka munazalka ah wuxuu uu ka qabo ayaan qofkaa marinayaa. Haddaan qof dilana, kitaabka munazalka ah waxa uu maro ayaan uu qabo ayaan marinayaa. Wax kale oo aan iskugu nimid oo halkaan aan iskugu nimid ma jirto. War ninkii aan rabin kelimatillaahi hiya alculyaa, ninkii aan rabino haddeertaan ba halkaa naga istaag. Ninkii Cali Ibraahina oo reer Bicidyahana oo Ilaahay sirayntiisa aan ogolayn, ninkii aan rabino halkaa istaag.
Awalan, Ilaahay islaamkiisa, ummadda islaamka meesha isku timid, waxaan isku dardaarminaa sida sheikhu u sheegayba, cabsida Rabbi Ilaahay inu ka cabsanno. Bacda taqwa, wax qofka xayaatadiisa ama noloshiisa ama mustaqbalkiisa dambe u roon haddii qofka uu qaato, ayadaa nolol ku jirta. Shareecada Islaamka ku dhaqankeeda dad Islaam baynu maaha inaynu hadda soo gelin si shuuqu xusay. Waxa keliya oo ay ahayd fulinteeda iyo waxyaabaha yararka ee naga dhiman inaynu dhammaystirno. Waxaan anagu soo jeedinaynaa marka, ama aan qaadanay ama aanu ku baaqaynaa, waxay tahay shareecada Islaamka ummadda nala degan oo aynu la noolnahay inaynu shareecada Islaamka kula dhaqanno, inaynu shareecada Islaamka kula dhaqanno, annaguna shareecada Islaamka ku dhaqanno. Taasaa waxaa ku jirtaa marka nolol ku jirtaa, mustaqbalka ku jirtaa, xayaatada sida Ilaahay u sheegayna ay ku jirtaa. Marka taasaan qaadanaynaa, ummadda kaleto islaamkaana dee ayadana ugu baaqaynaa. Saas weeye muhiimaddeedu.
Arrintaa waxaanu isugu nimid meeshaana maanta aanu kaga hadlaynaa waxa weeye, maadaama ay dhibaatadu badatay oo aynu garanayna waddankeenna maanta xaaladda ka jidha oo xaaraantii xalaashii la kala sooci waayey, waxaanu garannay oo fakar ahaan u soo jeedinay oo qabiilku hadda gartay in shareecada Ilaahay lagu xukumo, haddii la kuuran yahay la isku xukumo. Haddaanna annagu hadda beeshaas hadda meesha fadhida oo Cali Ibraahim, markaanu haddii la kuuran yahay jiradayada iyo dhibaatadayada iyo dhibtii aanu wadi weynay, waxaanu qaadanay shareecada Ilaahay inaannu qaadanno, sidaasaannu isku xukunno, sidaasaan go'aansannay, sidaasaannu jeedinaynaa, sidaasaannu u soo jeedinaa ummadda Ilaahay noogu imaanaysa inaan sharciga Ilaahay qaadanay, cid hadhowna isku xukumayno, ciddii noogu timaadna sharciga aanu haddii la kuuran yahay aanu wax ku kala qaadanayno. Marka sidaas daraaddeed hadalka waxaan uga baxay, maadaama hadalku igu yaryahay aan xanuunsanahay, intaas baan ayaan uga baxayaa.
Haddaanu nahay beesha Cali Ibraahim, waxaanu qaadanay inaynu isku xukunno shareecada diinta Islaamka. Ciddii aan wax ka dillo inaan shareecada Islaamka ugu geyno, ciddii wax naga disha inay noogu keento, ciddii wixii ka hooseeya aan iskugu nimaanno. Waxaan ogeysiinaynaa inaan shareecada Islaamka ay noogu soo hagaagayaan. Waxaan codsanaynaa beelaha dariskaah iyo kuwa naga durugsanba, waxaanu ogeysiinaynaa shareecada Islaamka inaanu isku xukumayno. Waa haysaneeye inaan isku xukumayno wixii nagaga dhimana, wixii xukuna shareecada Islaamka inay noogu soo hagaagaan, inay noogu yimaadaan, inaan annagu diyaar la nahay. Sidaasaanu caalamka ogeysiinaynaa, dariska ogeysiinaynaa.
Ummadda islaamka oo dhan aan ugu baaqaynaa.
Nahay kitaabka Alle awalna waanu haysanay, haatanna kitaabka Alle wuxuu naga reebayna inaan ka harno, wuxuuna farayna inaan qaadanno. Sidaasaanu ku midaysannahay. Deriska waxaan u sheegaynaa, dadka islaamka waxaan u sheegaynaa, ehelka waxaan u sheegaynaa, dadka deriska nalaah waxaan u sheegaynaa, Ilaahay kitaabkiisa isagaa ina deeqa, isagaa inagu filan, isagaa waxa weeye Ilaahay soo dejiyey, isagaan waxba lagu dhaafin, isagaan kitaabka Allaan waxba lagu dhaafin. Waxaanu caddaynaynaa haddaan nahay beesha Cali Ibraahim inaynu kitaabka Alla ku dhaqmayno, inaannu kitaabka Alla wuxuu naga reebayna ka harayno, wuxuuna farayna inaannu qaadanayno. Sidaasaannu ku midaysannahay dhammaantayo, haddaan dhallinyaro nahay iyo haddaan odayaal nahay iyo haddaan waxgarad nahay iyo haddaannu nabadoonno nahay, dhammaantayo saasaannu ku midaysannahay. Waxaan rabnaa deriskuna insha Allah haddii Ilaahay iidankiisa inay ayaguna sidaasoo kale yeelaan, in cid kasta oo islaamuhu ay waxa weeye kitaabka Alle asagaa inagu filan. Waxaa Ilaahay dadka musiibooyinka iyo abaaraha iyo dhibaatooyinka ugu kacshay kitaabkii Alle oo la sakhirtay, oo wixii uu dadka ka reebayna aan laga harin, wixii uu qaatayna aan la raacin. Sidaasaa Ilaahay ugu salladay. Ilaahay kitaabkiisa kor aan ka yeelno, isagaa inagu filan. Intaasaan soo jeedinaynaa, intaasaana isla qaadanay haddaan nahay Cali Ibraahim.
Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqda hayna waafajiyo iyo abshirta. Waxa ugu horreeya aan isu dardaarmayna waa cabsida Ilaahay, oo ah fulinta wuxuu Alla inaga doonayay intaan ka awoodno, iyo ka fogaanshaha wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala inaga reebay. Khayr iyo guul weeye in dad muslimiinihii ama magac qabiil ha mideeyo ama wax kale ha mideeyaahi ay isugu yimaadaan.
Hadallada Kasako ay warbaahinta la wadaageen odayaasha dhaqanka ee mid ka mid a beelaha gobolka Mudug, haddana qaarkaas odayaashaas qayb ka mid a ayaa la xirxiray. Qaarkood ayaa la sheegay in weli dowladdu ay baadi goobayso, waxaana socda howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka gobolka Mudug. Dowladda Puntland waxa ay damaanad qaaday ammaanka shacabka gobolka Mudug oo ay dowladda u tahay, waxayna sheegeen in aysan jiri karin cid meel kale uga talisa gobolka Mudug. Sida uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni sheegay, waxa uu tilmaamay inaysan jiri karin cid kale oo gobolkan saameyn muuqata iyo mid dadbaban ku yeelan karta, dowladduna ay mas-uul ka tahay ammaankiisa. Tallaabada xarigga ee la xirxiray odayaashanna waxay baajinaysaa tallaabooyin kale, sida wararku ay sheegayaan, oo qaar ka mid a beelaha gobolku ay qaadi lahaayeen.